Ninka marxuumka hor taagan oo gacmaha taagaya oo saddex babaas ku riday.
Saddex babaas.
Saddex babaas.
Ma toosuu ugu riday mase waa?
Shariif Abshir Cabdiraxmaan waxaa loo maxkamadeynayaa oo eedeysano u yahay dil bareer ah oo u geystay Saacid Cali Cabdi Shabeel, waxaana maxkamadeyntan ku weheliyaa saaxiibkiis Mursal Maxamed Cabdi Canjeex oo isna loo haysto qalqalgelinta nabadgelyada degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Marxuumka dhintay oo aan hubaysnayn kana tirsan ciidamada ayaa ku waaniyey inaysan habbooneen rasaasta macnabeelka ay ridayaan labada eedeysane, shacabkana ay ka daayaan baqdingelinta. Intaasi kadib ma qaadan hadalkiisa, badelkeedna eedeysane Shariif Abshir Cabdiraxmaan ayaa xabado baas oo uu ka tuuray qore faal ah madaxa kaga dhuftay marxuum Saacid Cali Cabdi Shabeel.
Marka aan wax ka qoray eedeysanayaasha, sidoo kale marka aan warsaday goobjoogayaashii, waxaa ii cadaatay in uu dambi dhacay, eedeysanayaasha horteeda fadhiyana ay mas-uul ka yihiin.
Muxuu yahay dilkaas?
Dil kas ah.
Xeraaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaashaanle Muumin Xuseen Cabdulaahi ayaa la gola yimid doodda eedda ka dhanka ah labada eedeysane.
Askariga uu dilay asaga waxay ka wada tirsanaayeen unit. Dilka uu u geystayna xabad ka fakatay iyo howlgal lagu jiray ma jirin. Ciidanka xilligaa waa nagaa xeryihiisuu joogay, si ula kac ahoo bareerho u dilay. Wax muran ahoo ama taagtaag ahoo kala dhexeeyana ma jirin. Marxuumka uma hubaysnayn, dariis kaliya watay, hubka uu soo dhigtay. Mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, weliba asaga iyo saaxiibkiis waxay sida ay saraakiishu nala wadaageen ama baarista aan ku helnay, waxay isticmaaleen maandooriye, waxayna si qalada ugu dhex ridayeen rasaas dadweynaha suuqa gudihiisa. Askarigan si mataqaanaa isxaanow ciidanka sharaftiisa u ilaalinayo ugu soo damqaday, wuxuuna kala hadlayay inay joojiyaan xabadda ay ka daayaan shacabka, balse waxaa go'aan qaldan qaatay Shariif oo askarigii la dhacay xabad, sidaasna ku dilay marxuumka. Waxaan haynaa qoraaladii laga sameeyey eedeysanayaashu ay garsoorka hor qirteen, waan maxkamadda la wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan haynaa markhaati nool oo goobjoog ahay, maadaama dilka meeshuu ka dhacay ahayd suuq fagaaraha oo dadku dhan ay arkaayeen. Markhaati aan u garanay inay mataqaanaa ku habboon yihiin inay maxkamadda horteeda ka marag furaan.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sidoo kale dhageystay markhaatiyaashii goobjoogga ka ahaa markii uu dilka dhacayay.
Qorayga xabaddii markuu kala soo baxay, nimankan waxaa isiri wax kale damacsan yihiin, diiwaan u laabtanay.
Haye.
War gorgoray, nimankan ma qabatinana magaalada xabadeynayo.
Waas.
Allah u naxariisto, yarkan dhimanaya wuxuu maagay ninkan la hadal.
Yarka dhimanaya?
Yarkan kale la hadlo.
Yarkeehe?
Ninkaasuu la hadlo.
Canjeexa?
Haa.
Haye.
Hadalkii uu la hadlo Canjeex, yarkanoo isna ninkii la yidhahdo bugug le ku siiyo.
Haye.
Xabadii saas ninka ugu dhacay.
Waa ku dhaceen?
Haa.
Ma arkaysa?
Waa arkay.
Waa dhaarat?
Waa taagnaa, waana dhaaftay.
Okay, waa gartay. Xaggee uga dhaceen xabadaha ninka?
Madaxay uga dhaceen.
Aawe?
Midkaas.
Shariif Jinni, istaag. Okay, ii fadhiis. Isaga miya?
Haa.
Soo xabad ugu dhiftay ninkan?
Ninkan soo xabada ridaa mid ninka dhintay, Ilaah u naxariistay, maqaado meheraduu fadhiyey.
Haye.
Oo soo aaday ninkuu maga xabadaha ka jooji.
Haye, yuu ka joojinaa xabadaha?
Ninkan xabada ridaa uu maga ninkaas xabadaha qoriga ka qaada, xabadaha jooji dhama.
Yaa xabadaha riday?
Jini.
Jinni yaa xabadaha riday?
Haa.
Haye.
Ninkaas waa soo aaday.
Haye.
Kuwa maga xabadaha ka reeb.
Haa.
Jooji dhe. Ninkan markaasuu laba baalood ama saddex baalood camal uu ku dhuftay.
Adiga markaa taa joogtaa?
Ani hal laba tilaabo camal u jiray.
Si Alla wuu og yahay oon cidna u weexinayn.
Haa.
Marxuumka ninkaas iga soo horjeedaa dilay, magaciisa aniga ma aqaan, laakiin ninkaas iga soo horjeedaa dilay.
Ninka abukaatahan ku aadano inta jaraa mase kan inta jara?
Abukaataniga ku aadan.
Aadana, okay. Qaabka u dila marka?
Iyadoo qof qasbida la arag, qof qor la arag.
Waa fiican tahay, maasha Allah. Intaasna kaa rabnaa si cadaalad loo gaaro. Qaabka uu ku dilay marka?
Ya.
Qaabka uu ku dilay, qaabkii ay wax u dhaceen, actionka, ficilka, qaabka u dhacay.
Ficilka wuxuu dhacay, nimanku waa iska soo horjeedeen.
Way iska soo horjeedeen.
Waa iska soo horjeedeen.
Waa gar.
Ninka marxuumkaa dhimanaya iyo labadaa nin waa iska soo horjeedeen.
Waa gar.
Ninka gacanta geystaan ninkan cadow ah.
Ninka gacanta geystay. Qaabka u geystay marka?
Ya.
Qaabka u geystay?
Wuxuu u geystay qoriga, weliba ninkan xabada miyaa usoo ritay ma aqaan, gadaal ula laabtay qoriga, soo xabad ka soo fujiyey oo soo laabtay. Ninka marxuumka hor taagan oo gacmaha taagaya oo saddex babaas ku riday.
Saddex babaas.
Saddex babaas.
Ma toosuu ugu riday mase waa qor cerka u riday?
Maya, saas ugu riday.
Asoo la dhacay?
Saas ugu riday.
Saas ugu riday oo toosa.
Wejigiis waa dan, haa.
Xeerlaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa codsatay in eedeysanayaashan lagu ciqaabo dembiga ay galeen.
Waxaan codsanayaa eedeysanaha koobaad ee Shariif Abshir Cabdiraxmaan Jaamac maxkamadda inay ku xukunto Ciqaabta uu muteystay ee ku maxkamadda horteeda ka caddaatay ee tilmaamayo qodobka 434 ee ah dil inay maxkamaddu ku xukuntaan codsanaynaa. Waxaana codsigaas raacinaynaa maadaama furin la joogo, ciidamadu inay habsaamaan ama isku dhac ka yimaada ama conflict sii jiro ay nagu adag tahay dagaalka ciidamada ku jiraan awgeed. Waxaan codsanaynaa maxkamaddu inay weliba si degdeg ah loogu fuliyo goobtii uu dilka ku geystay. Intaas waxaan ku darayaa eedeysanaha labaad ee Saacid, muxuu ahaa, eedeysanaha labaad ee Mursal Maxamed Cabdi. Saraakiishiisa xog waraysi aan la yeeshay, waa nin rabshad badan, daraagiska aad u isticmaala, ciidamadana ku ah mushkilad, haddana mushkiladda dhimashadu ka dhacda uu yahay qofka asaas. Waxaan codsanaa kow, maxkamadda inay u dirtay ciqaab adag oo cashir u ah, ciqaabtaasoo tilmaamayaan qodobadan kusoo eedeynay. Waxaan codsanaa in laga fasliyo ama laga ruqseeyo ciidamada qalabka sida. Ma astaahilo umana qalmo inuu ciidamada ka mid noqdo.
Qareenka eedeysanaha ayaa isna dhankiisa soo jeediyey in kiiskan uusan ahayn mid kas ah, beddelkeedna maxkamadda ay ka fikirto xalal kale.
Waxaa laga rabay xafiiska xeer ilaalinta oogistiisa inuu ku dhiso si aan shaki ku jirin oon barax lahayn, oo kaga dhigo in eedeysanahaaseti uu yahay fal dembigaas ninka galay, si kasna uu dilay, maadaama aan la keenin. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, waxaan ka codsanayaa qodobka 434 inaan loo nisbeyn karin ee loo nisbeeyo qodobka 445, ayadoon laga tegaynin xuquuqdii marxuumka ou lahaay, Allah u naxariistee, oo Ilaahay uu saaray ee waajibka ahayd. Maxkamadda waa mahadsan tahay.
Isla fadhigan ayaa go'aan looga gaaray kiiskan, waxaana xukunka maxkamadda ciidamada qalabka sida gabagabada ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda 21aad, gaashaanla dhexe Cabdulaahi Abuukar Xasan Shadoor.
Maxkamaddu markay aragtay eedda uu soo jeediyey xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida, maxkamaddu markay aragtay aayadda 178 ee Suuratulbaqara, lala akhriyo qodobka 434, 39 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, oo lala akhriyo qodobka 195 bis xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Maxkamaddu markay dhegeysatay markhaatiyaashii la hor keenay, mid midna ay u markhaati fureen, maxkamaddu markay dhegeysatay doodda qareenkooda oo ahayd in sifaalaha dembiga fududeeyo loo fiiriyo maadaama ay galeen eeddii lagu soo oogay, dood dheer kadib maxkamadda waxaa u caddaatay in kow, saddexle xoogga 38800 Shariif Abshir Cabdiraxmaan Shariif Jinni, 22 jir ah, ina Faadumo Maxamed Khaliif, ku dhashay Gaalkacyo, ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, uu yahay dembiilo galay dembigii lagu soo oogay. Maxkamadduna waxay ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Saacid Cali Cabdi Shabeel. Sidoo kale labaale xoogga dalka Soomaaliyeed 40941 Mursal Maxamed Cabdi Canjeex, 23 jir ah, ina Muumino Xuurshow, ku dhashay Buulo Burde, ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, uu yahay dembiilo gala dembigii lagu soo oogay oo ah qalqalgelin amni. Maxkamadduna waxay ku xukuntay 1 sano oo xabsi ciidan ah.
Cabdi Xaqyaar, warbaahinta qaranka, degmada Xarardheere ee gobolka Mudug.